Labada aqal iyo xildhibaanada sharafta leh, sidaa guddoomiyuhu sheegay, waan soo koobay. Anigu afar su-aalood baan rabaa inaan weydiiyo, saddex ku saabsan maaliyadda iyo midaan guddoonka laftiisa weydiinayo. Ta ugu horeysa ee ah su-aashayda koowaad waxay ku wajahan tahay labada aqal. Marka laga reebo inta uu jidaynayo dastuurka, fadhiyada labada golo oo aan ognahay inay leeyihiin laba xeer hoosaad oo kala jaada, sidii haddaba laga akhriyayey golaha dhexdiisa laga akhriyayey, waxaan rabaa inaan ogaano maxaa inoo dhexeeya, sideen u wada shaqaynaynaa, sidee quorumku ku buuxsamayaa, sidee codayntu u dhacaysaa, point of orderka xeer hoosaadkee baa la raacaya. Muddo sanad iyo siyaadaha hadda labada gole way wada fadhiisanayeen. Miyaanay foolxumo ahayn in guddoonkeenu ka fekeri waayo in la samaysto 10 qodob oo inoo dhexeeya, hagaya fadhiyadan aynu isugu nimaadno? Taasi waa su-aal guddoonka u taalla, inkastoo guddoomiye haddeer yidhi waa samaynaynaa xeer hoosaadka. Waxaan taakiidinayaa inaan la wada fadhiisan iyadoo aan lahaynin waxaynu ku wada shaqaynay iyo asbaab aynu wada shaqayno. Su-aashayda labaad, mudnaanta koowaad ee dowladdu waa la dagaalanka khawaariijta, mudnaanta labaadna waxa weeye dib u eegista dastuurka. Waxaan u jeedaa guddiyadii oo lacagtii laga jaray, inkastoo hawshooda ay ku soo koobnaatay sawirro aynu ka aragno Facebookyadii, TV-yada, warqado laysu dhiidhiibayo, haddana baaxadda u taalla guddidaasi waxaan aaminsanahay inay aada u ballaadhan tahay. Shaqadooda si ay u gutaanna waxaa muhiima in qoondada sababtii looga gooyey naloo sheego. Ma waxaan la rabin inuu dastuurku dhammaado? Waa su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaad baan u jeedaa. Su-aashayda saddexaad, dhagahayaga waxaa buuxiyey niman la yidhaahda IMF iyo World Bank iyo nin la yidhahda dayn cafis. Qolada dayn cafisku, mudane wasiir, ma waxay necab yihiin xisaab xidhka, mise waxay idigu yidhaahdeen xisaab xidhka looma baahnee, sidaasaynu deynta ku cafinaynaa iyadoon xisaab la xidhin? Waa su-aal meesha taalla. Su-aashayda afraad ee ugu dambaysa waxay ku taallaa page-ka shanaad, page-ka koowaad, dakhliga gudaha. Beryahan waxaynu ogeyn in lala dagaalamay musuq maasuqii, in lacago badani ay soo xeroodeen, haddana ku talagalka iyo ku noqoshada miisaaniyaddu labaduba waxaad mooddaa inay isleegyihiin oon farqibo u dhaxayn oo koror ku iman. Sababtaas ayaa iyadana aan doonaynaa bal inaad sababta ay wax u kordhi waayeen, maadaama uu ka baxay corruptionkii meesha ka baxay, dakhligu muxuu u kordhi laayay? Waa another question meesha taalla. Wabilaahi towfiiq.
Senator
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.